Ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah oo howlgal lagu dilay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta bixitaanka ATMIS. Dhanka kale, saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray ciidamadii baneeyay saldhigyadii Galmudug. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa, balse daawade intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah oo howlgal lagu dilay. Wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladda ay howlgallo culus ka wadaan gobollada dhexe ee dalka. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya iyo kuwa dadka deegaanka ay gudaha u galeen deegaanada Miliqo iyo Balaal Dheere, islamarkaana ay beegsadeen saddex xarumood oo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalladaas lagu dilay ugu yaraan 27 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabka ee ku sugnaa deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas ku daray inay cagta mariyeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee lagu laayay howlgalkaasi. Ma jiro wax hadalaha oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladan oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale loogu qabsaday dhul aad u ballaaran. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkan wax ka hogaaminaya, kaasoo u guuray caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta bixitaanka ATMIS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, waxayna dalbatay inay dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidankan. Sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya u diray danjiraha Albania Ferid oo hadda ah madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ATMIS. Warqadan oo ku taariikhsanayd 19-kii Sebteembar ayaa waxa ay dowladdu ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidamada ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka loogu saaro ilaa iyo 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka Sebteembar. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sababta ayaa waxay dowladdu ku sheegtay inay haatan dagaal xooggan kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasoo mararka qaar khasaare xooggan uu ka soo gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo qoraalkan saldhig loogu dhigay in xilligan xaalad taagan aysan saamaxaynin in dalka ay ka wada baxaan ciidamada howlgalka ATMIS. Dalabkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ciidamada ATMIS ay wareejiyeen saldhigyadii deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaas u aaday inay Madaxweyne Geele kala soo hadlaan in ciidamadiisa ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb oo uu hadda ka socdo abaabulka dagaalka. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, saraakiisha oo war ka soo saartay ciidamada baneeyay saldhigyadii Galmudug. Taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici.
Ayaa sheegay in ciidamada ay si degdeg ah ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobollada Galgaduud ee ay ka soo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamada ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ah Masagaway, Budbud iyo Wabxo kadib weerarkii xoogganaa ee kooxda Al-Shabaab 26-dii bishii Agoost ka geysteen deegaanka Coos Weyne ee gobolkaasi. Taliyihii hore ee qaybta 21aad ayaa sheegay in uu hadda socdo qaabeynta iyo qorsheynta sidii ciidamadii ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaasi. Korneyl Xasan Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ciidamadu ay haddaba go'doomiyeen kooxdii Al-Shabaab, meel loogu soo gurmanayo aysan jirin. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ay maalmaha soo socda dib ula wareegi doonaan degmooyinka iyo deegaanadii ay horaan ka saareen kooxda Al-Shabaab, balse markii dambe ay soo banneeyeen. Meelaha yaryarka ee hadda ku jiraan waa laga saarayaa, way dhammaanayaan, maalinba tabarta ay leeyihiin maalinta ku xigta ma lahan oo ay ka liitaan, maalinta kale ee kusii xigtana waa ay kasii liidanayaan, ayuu yiri Korneyl Xasan Jaamici. Korneyl Xasan Jaamici ayaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go'an tahay in ay si buuxda isaga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Dadkii deegaanka iska lahaa Ilaahay ku beeray meel kale oo ay aadayaan amaba ay u qaxayaan ma jirto, dhulkeeda ayay ku dhammaanayaan ama Shabaab way ka saarayaan, ayuu yidhi Korneyl Xasan Jaamici. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bishan sheegay in ay jiraan saraakiil loo xirxiray saldhigyadii ay ciidamada dib ugu soo gurteen.